Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Ayaa isagoo raadinaya uu ku godgalay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Jamca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhowaada ilma adeerayaal, soo dhowaada. Inkaaraha socda yaabnay. Ninbaa wuxuu yidhi salale masalashe. War horta ma yaabantiin mise dad war sidaa uu sheegayo waxaan kala hadlayno aynu ka hadlaynaaba wuxuu yahay huuhaa. Jimca mubaarak baan idin leeyahay Soomaaliya. Waa bal ilmaadeerayaalo, dhibaatada ina haysata aan idiin qoriyo qoriyey oo mid walba siday tahay u mudo. Markaan mudo ee aad aragtaan, war ilmaadeerayaalo, haddaad ashahaadda garanaysaan ummaddan wacyigeliya. Arrini ma jirtee ma noolee, bal arrinta ummaddan ha la wacyigeliyo oo waxaani taga ee ubaxan kacaya inaan iyagana la yeelan. Ila waynu aragnaaye waa rogmadi in laga gaadho miyaanay ahayn intaanay waddadii ha raqlayso. Qaar waa kuwa doonyaha ku dhintay in laga gaadho oo carruurtan xanuunka lagu beerayo. Wax allaale wax bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ay isdhaamaan wallaahi ma jirto. Waxani waa isku ma maqashay, waa isku dir iyo daabaan. Mid waliba halkanuu ku sitaa reer yar. Waad yaabaysaa waara shahaado may haddaanu reer hebel leeyahay shahaaduba waa naga madno. Ya waxaanu shahaadanaynaa markaanu reer hebel aakhiro u diro. Wala xawla wala quwata ilaa billah alcadiim. Waa ilaahay oo ku magan ilaahay. War caqligii meeyi, war ammaanadii meeday, war bini'aadnimadii maxay kaga dhacay? Yaabna soo dhowaada, soo dhowaada Soomaaliya. Saaka waa qoryo qoryeyn baa la yaadaa. Waynu mudmudaynaa, meel aynu dhaafaynaa ma jirto, meel walba waynu mudaynaa. Wixii aan ka tagana kuwa halkan ku jiro u taataabta adigan sidan wax yar oo ilaahiye ah. Markaa soo dhowaada, jamca mubaarak baan idin leeyahay. Bal maalin walba wax allaale wax aad nagu siinaysaan ma jiro. Enerjigeegii qaar baa waa kugu seexana, waa kugu maxaad igaga seexanaysaa? Ila dagaalgal oo waxaan heeryada ka ridna carruurteena. Ya aan heeryada ka ridno iyo waxaan ku socda intaanay fogaan, ya intaanay fogaan. Aan loo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay Saylac iyo waxa ka socda. Waxaynu ognahay niman Ciise la yidhaahdaa inay yidhaahdeen buug yaanu ku furaynaa United Nationku. Baladeega inuu siyaasadaysan yahay baan xitaa isaga kuu sheegaya. Maxaa United Nationka inoo geeyey? Ila innagaaba dhaqanka leh ku saxeexayaa sida United Nation. Wax shahaada ayaanu wadnaa dabadeeto waana degaan sida la sheegaya dee. Beeshii ay isdhaleen ee wada deganaayeen ayaa tiri lagu qaban maayo oo annagaa leh iyo annagaa leh. Waa meeshii ninkii Koran markaa iminka waa gooriyaane Koran dhaqle markuu ahaa, waa ninkii warqadda la cararee Saylac iyo lagu hayo xabashiga 20-ka kilomitir ee Soomaaliyaba ka dagaalantay. Waxbaan idiin sheegayaa maanta ninkaygaa aad arkaysaa waa halkaan silaa ku xumbee ila jihaad bay haydi, jihaad kaloo ii furaa ila waxaan kale waa Soomaali, Soomaali la dagaalamaye. Jihaadka keliya ii furaa Xabad hilib ceedhin anoo cuno, Saylac ku dhex cuno ayay ahayd. Weerarkii aynu qaadnay waynigii ogeyn. Koran dhaqale halkuu maray waddadii Haraqles waynigii ogeyn. Haddii Ciise dhaqan ku furto iyo haddii anigu aan dhaqan ku furto, miyaanay dhul Soomaaliyeed ahayn? Bal ilmaad reer dhibaatada in haystaan kuu sheegaya. Nimankii Boorame ka soo duulay ee aad arkayseen ee laangurusalada watay, Boorameba Oromaa ka qaaday oo haysata. Dhaqan lagu soo Soomaaliyada lagu soo bandhigayana oo Saylaca intaasoo 100 kilomitir bay u jareen. Horta dhibaatada in haysataa waa taa. Waa meeshii aynu ilaa iyo ka Kismaayo jooga ka dagaalamayay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu ka yimi halkan ku jiraayo, Farxaan baa la yahdaa, waa inaan Mareexaana oo wax bartay oo Maraykanka degan, Minnesota mayo Ohio meelu degan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ihi watii aan ku dhiman lahaa waatan. Qorigiisii iyo wixiisii ayuu iibsaday. Si waxaan ka degayaa Saylac iyo Lug Haya, meelay ku taal lama yaqaan Soomaaliya. Maanta yaa laba reer oo is ahi siyaasad dhex gelinaya. Markan tayda ka soo qaado, idinku Saylacuu degan yahay baad ka hadlaysaane, magaalo kasta oo aanu degno inay ku soo bandhigaan oo xeerarkan bal aynu la eegno, wixii aynu ka qaadan karrana aynu ka qaadanno, wixii siyaasadaysanna aynu dhahdo dib museey, wixii aynu ka qaadan karro. Ila waa laysku daya wanaagga qofka walaalka ee wanaagga kaga dayo. Bal waxaan horta ay wadaan aan eegno. Markaynu eegno wixii aynu kaga dayan karree, ka qaadan karree wanaaggana waynu ka qaadanaynaa. Wixii la muuseeyey na waa ciidda raaciya. Matalan wixii qabadana waynu ka qabanaynaa, wixii qabada waynu ka qabanaynaa. Laakiinse Ciisa halkan maraya Soomaaliyeed anigu maan garan, mana garan doono. Waxaad walaalkaana uga cararayso, Oromona uga cararayso, garan waaye, garan waaye. Danahaygii gaar buu ilaahu naxariista jacgadii gacalayaalow. Ummad geesu wada jeesato waajibkeed garata. Haddaan gaari kara magaca guud oo isgarab jooga, ma gubteen, mana angaagixeen, mana gabloobeen. Baladee ilaahu kuu naxariiso. Garan waaye, garan waaye danahaygii gaara gacalayaalo. Muxuu gala jeeda? U quusta waa tima caddii labaad buu hadde. Haddaan gaari karo buuri magaca guud oo isgarab jooga, ya marka dee gaari waaye, yaa ma gubteen, mana angaagaxeen, mana gabloobeen. Wuu waayey waa hagaag. Bal markaa dadkan niman waaweyn oo aan islaa kuwii aad baasuukayaasha ka saari lahayd haddii hilib ciidan arliga yimaado, dhagaxuustaa waraa Ciisa waraa Sabaraan ayuu halkan ka leeyahy. Weli weli kuukuuyo bilaa naasaana arkayo, maqluubyadaa maqluubyo ka xun wallaahi uma soo taagni. Soomaali baa Soomaali xiniyo u leh. Iminka ceelkaa Jabuuti ee Colombia haysto, ninkaa Colombia drug dealerski Oromaa haysata, Ciisina waa laga saara. Xeerkan ka hadlaya markaa aan ku qaban lahaa ninkan waa waxyaalahaasaa ka mid a. Colombia iyo oodi lahaa ila waa nin Ciisaa maansane ya. Baladeeg markaa qofka waa la eegaa wuxuu wado, laakiinse nacayb derisa oo kii Soomaaliga Ciise Samaroon qori u sito, Samaroon Ciise qori u sito, oo Habar Awal Samaroon qori u sidato, oo Habar Jeclo Dhulbahanto qori u sidato, oo Habar Yoonis Warsangeli qori u sidato, badhacaas Ilaahay baan idinku dhaariya, xalkee lagu socdaa? Bal inta waqooyiga intaanan Dhamajeerteen iyo sii fogaan iyo Caydh iyo aanan Sacad iyo gelin iyo Saleebaana iyo aniga iyo Saleebaanadii waana sidataa intaynaan dalaq odhan. Xanuunkaana, xanuunkaana, xanuunkaana beesha aan ka soo jeedo ayaa ummadda Soomaaliyeed dhexgelisay. Ilma adeerayaalo, Beesha aan ka soo jeeda xanuunka qabta ee oorfanada noqotay ayaa waxaa xanuunka qabyaaladda. Wallaahi ma yaqoon ummadaas, wallaahi baan idin idhi. Ilaa dadkii lagu bilaabay iyo qaar baa lagu bilaabo, kuwii ku xigay, kuwii kusii xigay baanu nahayn. Wallaahi baanaan aqoon oo bilaahi aqoon oo tollaahi aqoon oo saddex ilaahay lagu dhatay aqoon. Imikana wuxuu ku oranayaa haddaanu nahay koonfurta Hargeysa, Hargeysa, Berbera, Berbera oo ummadi wada degan tahay di. Iminka reerkaa Warsangeliye laleeyahay damiin kaalaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan garaadsaday sekadaha waaweyn iyo bakhaarada iyo businesska ay Burco ku leeyihiin. You can imagine. Berbere hadalkeeda baddaa iyagaa lahaa, Hargeysa hadalkeeda baddaa. Maantana Ceergaabaa loo baryayaa laleeyahay niman garweyn aan ma soo gelinaa mise ma soo gelino? Waayo waa xanuun, waa xanuun kaasuu ku foorara biyaa la cabaya. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay nimankii dhan magacyada reerka ku shaqaysanaya Ciisiya Samarono, buuggani waa buug Soomaaliyeed ee dhegaysta, waa buug Soomaaliyeed. Orom baa dhulkiinnii haysata. Intaa idinku xiniyaa isku leedihiin, guryihiinna Oromada ka saara. Dir dhaba way ku daysa, Oroma ka sheekaysa wala car Soomaaliya oo kaada yaa lahaan jiray, yaa lahaaye, yaa lagu fooraraa, wax kalaa lagu fooraraa. Marka waxaan idin leeyahay wabal intaad idinku iskala xajiimeed kuwii wada deganaa ayaa sidaas, kuwii Ceerigaaba wada deganaa baa mashruuca laga wadaa. Taasi waa qodobkaasoo waa Saylaco. Waxaan leeyahay Soomaaliye, dhul Soomaaliyeed weeye, taariikh Soomaaliyeed weeye. Bal inta aad siyaasadaynaysaan ee aad reerreerka inan iyo abtigi, inan iyo abtigi, inan iyo abtigi, meeshaa wada deganaydeen waxaa ka samaynaysaan, Ilaahay intaad ka yaabtaan Oromadan iskaga saara idinka qaadaysa guryaha ee guryihiinni gacanta ku haysata. Intaa Saylac u dhaafi maayo, u dhaafi maayo, waayo ummad xanuunsanaysa baynu la hadlaynaa. Bal wixii Ilaahay kaga rido un baynu eegaynaa. Markaad anigay karaamayn weyday, yaad karaamaynaysaa? Bal ii sheeg, ma Orom, ma Amxaar? Bal nimaan Ciise iyo Samaroon awowgaa xuduudda lagu dilin soo sheeg, car soo sheeg oo ma jirta dhe Amxaar ku dilin. Inta isweheshan lahaydeen ee aad dalkiina xoraysan lahaydeen ee Amxaar ku soo socda jamadu samaysane ayaa idinkii jamada isu dhex samaysanaysa oo la siyaasadaynayaayoo halkan marba midika nacnaclayay oo laangurusalle lagaga imanaya Boorame. Xishooda oo wax isku fala oo in dhegtaa haddii dhegtan la gooyo daloolkaa haraya, haddii la gooyo dee weli maqalkii waa jiraa, hadda og goo weligaaba wuu jiraa maqalkii. Ha ceeboobina oo siyaasad iyo qarmuun iyo qurun in hebel geellaa wada iyo muxuu ahaa odaygii yaraaye suldaanka ahaa ee muxuu ahaa hebel baa wada Xamar kusoo shiraya iyo korandhaqalaa wada iyo waxaas wax allaale wax ka jira ma jiraan. Ee waa nacayb qabyaalad aanu faafinay oo taqliibaynay long time ago. Nimankan aynu u taaglaan hee Abgaal la yidhaahdo, qoorta haddaad soor kaga goyso waktigaa dee afar faataxaa loo mari jiro. Maantana dad iyo dunyo Soomaali way cuneen. Faataxa ay arkayaan iyo kitaab ay akhriyayaan wallahi ma jiro. Waniga igu beeninaya, waa ninka igu beeninayo, soo qabso. Abgaalkaa masaajidada xeerka la gelaya, kurka haddaad goyso la faataxa lagu maray, waayo afar faataxa iyo mara allaasay ninka. Bal kur faataxa iyo ayad kursi akhri inuu kaa hadho ma jirto. Xanuun aanu anagu gelinay Majeerteena suugadu sameeyey, ninka Majeerteen laya iyaguna suugada iyay sameeyeen, annaguna waxa la cunayo oo dhan iyo bahasha qabyaaladaanu karin. Saasay ilaa iyo koonfur ugu dhaadhacda, jireed iyo jileec loo kala saaray. Bal haddee ma iyo maxaa tiri kala bax nimankan Ciise oo aanu doonaynay inaanu aakhiro u diro oo Samaroon madaxa u gelin. Nimankaa imika sidaa soo haysteen masaakiinta ayaa waxaa la yidhi ay sameeyeen Sheekh Isxaaq binu Axmed Iyo Ciise bin Axmed. 500 oo nin macal qoryahoodii macal awrtii bay keeneen. Dib umay noqon. Waa islan dib looma arag rogmadkeeda. Waryaa igu beeninaya ma jirto. Waayo waa annagaa dabeeto albaab container isku soo xidhnay. Cidina yaanay noo soo gelin. Qaar waasheen, qaar isdeldeleen, qaar doonyaa jiidheen, daadbiyaabay. Markaa waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciisow, weligaaba caba meel kasta idinkaa wada dega. Ilaahay baa iskiin baday. Munaafiqiintan wax allaale waxa idiin qabanaya cadowga ula shaqaynaya. Yaa waxba kama jiraan. Idinkaan idinla hadlaya waxaasi waa siyaasad iyo qarmuun weeye, dhinac uga baydha. Waa diideen. Bal aayahaynu eegaynaa iyo waddadii ha raqlayso sida u soo raacdaan. Taasi waa qodob. Intaa ku dhaafi maayo. Waxaynu ognahay, dhegaysta Soomaaliga, taasi waa qodobkaasoo halkaas Saylac u dhaafi maayee. Wixii tala kale ka wanaagsan hayo wadaa adaa adiguna ku sii dari. Waxaynu u gelaynaa Soomaali Galbeed. Waxaynu ognahay khayraadkuba inuu dhulkeenna yaal oo ninkii Amerika Imaaraadku dhegadeeyey ee yaraha Amxaarka ahaa uu wareegaalaysanaya degaankii iyo kii ina Cagjar isla soo sawiray. Waxaas oo dad ah oo aad aragtaan oo meel kasta oo jooga iminka Gaashaamo soo meel lama idhaahdo, soo meel Isaaqa maaha, soo meel Habar Yoonis oo reer Caynaanshaa maaha, hadday cid kaleba yaanan deganin. Amxaar baa mustawaqaa ka gooya. Waay oo su'aal, waayo ajnabiga uunbay yaqaaneen. Haddii nin Ogaadeen lakiina wuu xanaaq lahaa, nin Ciisaa dili keena, nin Samaroona dili keena wuu xanaaq lahaa, Amxaarkana waa ku habi. Hadda dhegaysta, miyaanay cajaa'ib ahayn? Intaas oo kun oo nin baa ka shaqeeya. Waryaa dhegaysta, warshadahan iyo waxaan la furayo nin Soomaaliya kagama jiro, waa Amxaar iyo Oromo iyo Tigrey. Adigana dhulkooda inaad ka shaqaysa laguma ogola. Marka dhulkaynu sheeganaynaa waa kii, miyaan dhul Amxaara ahayn? Yuu u shaqaynaya ninkan isla soo sawiraya? Waa Amxaar. Airportka cid kula hadlaysaa ma jirto, waa Amxaar iyo Oromo. Nin Soomaaliya ka shaqeeya ma jiro. Waa dadi Jigjiga, waa ismaamulkeenna, caasimadeenna. Diri dhama markii aanu qabsan lahayn oo tii loo diiday. Halkaa laynala maraya godayna laynagaga daba yimi. Waxa ayaa nagu samaynaya Soomaaliya baa nagu samaynaya. Amxaarkana wuu u niikinaya, lama hadli karo. Soomaaliga markuu arkana meel qabuu gelinaya. Jeer Ogaadeen buu u samaystay, jeer Isaaq baa la sameeyey, jeer Daarood baa la sameeyey, jeer Hawiyaa la sameeyey. Waxaasaa lagu sheekaynaya. Waya xiniyo Soomaali, ninkan xiniya Soomaaligu Soomaali unbuu xiniyo u leeyahy. Nin kale digaagad iskama celin karo, digaagad ququququ leh wuu cararaya. Soomaali ma arka meel allaale meel xiniyahaas ka soo baxaya ayaan garan waay. Meel xiniyahaas ka soo baxaya ayaan Soomaaliya garan waay. Waan garan lahaa. Adda dhegaysta. Bal markaa waxaynu eegaynaa kii ina Cagjar berigu humanitarianka uu lahaa humanitarian adeerayaal wey. Taasina ilma adeerayaal waa qodob. Oo waxaan leeyahay Soomaali Galbeed shaqa aynu ku leenahay wallaahi ma jiro. Magac ege magac haddaan nahay kala rashanaad waxa laale wax ka jiraana ma jiro, meel aynu xukunaa ma jiro. Isaga wax allaale wixii loo soo diro, okay, nin ka hadli karaa ma jiro. Qaarra buushaa loo quba, wixii baa la baray aanu dadka bari jiray, halkaasay dhamayaan. Taasina waa taa. Waxaynu u gelaynaa ninkii shaambadda sitay ee masaajidka ku xaaray, shaambadii Soomaaliyeed. Markuu caqligu baaba yahay ayaan Soomaaliya idinka sheekaynaya. Wuxuu is yidhi waxaad khiyaamaysaa ninkii la odhan jiray Hebel Madoobe.
Ee dhuxusha Kismaayo ka guri jiray ee Imaaraadku lahaade oo isagu soo dhammaystay, waxaan lagu yidhaahdo wuxuu soo dhammaystay waxaan lagu yidhaahdo Gorile iyo Itixaad iyo waxbuu soo maray Alkhartuum. De waxaynu ka sheekeynaa muxuu ahaa Eritrea iyo wax. Wuxuu yidhi intaad maqan tahay aan Kismaayo kaaga sii horreeyo. 700 oo ciidan isu geysta oo hebelkay Gorgor iyo wixii dee rifrifkii ka hadhay, rifrifkii Al-Shabaab hambaysay, hambadii yarayda hadhay ayuu is yidhi airbortka Kismaayo ku qabso, aan kugu sii sugo. Waa inqilaab caadiya. Hebel Madobna markaas Hebel Madobna wuxuu u tegey nimankii lahaa samata bixinaya wax sheeganaya de markii horeba wada socdeen, isaga unbaa dee iminka ka gooniya oo shaambadii sitee. Intaasiba markii hore way wada socdeen oo waxa lagu wada socday dulmi. Dulmigii baa la kacay. Markaase aan isku sawiro meesha la isku sawiraya yaale waa berri Sawaaxili ya Cumar. Meesha la isku sawiraya dhul aynu leenahayba maaha, waa berri Sawaaxili. Ilaahay baan idinku dhaariya nimankaa kukuyada u kala dhuumanaya ee Amxaarkaa yar ee dee bilaa macnaha ahee handikaabka ee Etoobiyaba baabiyey u kala dhuumanaya ee ninkaa khaniiska ah ee Imaaraadka waxaa la yidhahdaa waa toddobadii gas station. Toddobadaa gas station mid baa waxay leedahay supermarket, waa Sacuudiga. Toddoba gas station oo dee khaniisyaa nimanka u kala dhuumanaya. Ilaahay baa idinku dhaariyay nasabada aynu leenahay ma mateli karaan, ma qaadi karaan? Waa may wey. Waxaa inaa haysta garan maysaa. Beri Sawaaxili yaa laisku soo sawiraya. Hadda badda ugu macaan iyo webiga ugu macaan iyo beeraha ugu macaan baad leedahay. Qof aan Ilaahay wixiisa tusayn ka warran. Waxaan kaloo arkayay oo niman yow sac Gabiilay maalin dhaweyto soo qaata meeshan reer galbeedka la yahdo mahmahaa barigay xadaan. Horena waan idinka sheekeeyey. Ninkaa waxaa la odhan jiray uu mahmahdii soo qaato qayilaadda iyo waxaan isagu ku daberayo. Nin la odhan jiray Jiid Qalqalo oo marti badan, ninkii martida badnaa ayaan idinka sheekeynayay ee qaar ku sheekaynaya uu maqlay Habar Jeclo way badan tahay ee uu yidhi maxaad tirahdeen Habar Jeclaa badan ahaa dee waadan martiin buu yidhi. Markaasaad ogaan lahayd waxay tahay way champiyanka martiduu qaaday saddex xashuu kaga baxay oodii ay ku jirtay musuu ummad kale u gala. Marka dadkan uu sheegayay jaahilada ila jaahile isagaa wax garanaya. Ninkaasuu ahaa ninkii ereyga lahaa ayaa loo tilmaamay beel alla bariday, waayo sanad walba waxa la qaban jiray ila iminka dhaqankii baa la dilay. Tadcaar meel la yaho afar afar bilood iyo 5 bilood inta guga oo dhan baa la fidhii jiray ilaa xagaaga masaaxeerar waxa reerka lagu leeyahay waxa ka maqan guddiyo oo dee volunteera Ilaahay u shaqaynaya oo aan la odhanayn imisaan kugu raacayo gaariga gaas ku shubiyo waxaasi ma jirin dee. Nin waliba Ilaahay baa xoola siiyo dad saasoo lagu noola ayaa la yidhi reer hebel baa tadcaar leh halkaasay ka dhigteen. Siduu u socday ayaa waddadii wahayaa laba noqoto mid buu raacay. Markuu ilaa 30 minutes socday ayuu haad iyo waxba arki waay. Weli waniba meesha lagu tilmaamay way yare dhaweyde sidii dee loo ila waa nin dee champiyanka ahaa. Marka la yidhaha halkaa iyo halkaas markiiba uu garanaya caan caan dhalay buu ahaa. Ayuu dib u soo noqda halkii ay labada ka noqdeen buu haddana tii kala raacay. Malaa 5 mirir markuu socday ayuu arkay haadii iyo wixii soo socda. Markuu arkay dee hilbihii iyo wixii yuu fadhiistay. Markaasuu ooyey. Dadkiiba u yimi oo yeedhayo jiidow maxaad la oyday buu yidhi. Mar baan taqalalan mari gaadhay buu yidhi. Markaa sac Gabiilayow weli waa nololoonee taariikhaha aa leedihiin doonta isna qaad iyo murqaan iyo buu kusoo qaadanaya. Qaar reer bariya buu la qayilayoo intaa u sheegay intiibu la yimi aaladda. Waxaan kaloo arkay ninkii isaguna yidhi iyagoo Hargeysa sheeganaysa arkay anigu ma miirsana dadkay soo gaadhay. Bal hadda ereyada laysaga kala xadayaan sheegaya intaan anigu soo gaadhay Intaan anigu soo gaadhay waa sheegaya. Ayaa nin dabkababeydhe la odhan jiro isagii inankiisa. Jiid qalqala iyo dabkamabayn hadda wasku reer ogaada. Isagii inankiisa dhallaaxa silsiladii loo kala bedeli jiray. Markii aynu qaxnay ee dheerkiiba dabkamabaydhe miirka ku soo degay. Silsilad dambeba laguma xidhin. Markii la soo galay isagoo biirsaday oo dilaalo indho deera iyo ariga u iibiya ayaa dadkii arkay. Waryaah, sootan Ilaahay kuu sahlay, sodigan miirsaday, aniguma miirsanay buur. Halkaygii baan taaganay dadkii soo gaadhay buur. Baladeeg. Marna wuxuu yidhi, hebelow inaad irahay shaxaadin reeraan 32 sannadood ka waallaa baan u shaqaynayaa. Baladaad egeyste, waxaasay Hargeysa xidhaa. Erayada marfash baa la wada fadhiisanayaa, waa la nin reer Hargeysaa baa yimi. Waxayse iigu daray. Markii la yidhi nin soo taagay laba nin oo reer Hargeysa ayoo isku xiga baa dhintay, waa Hadraawi iyo nin kaloo Habara wala ayaa la isku qallaxaya. Waxaan ku idhi meydkaygii baa la wada wataa. Misaan ku idhi waryaale, ninku ina walanwal miyaanu ahayn oonu Buuhoodle ku dhalo. May wa isagii oo meydkeenna maxaa Hargeysa loo warwareejinaya? Waa layla yaab. Way meyd wax lagu hadlo maa waa astruun, laakiinse iyagu mashruuc bay isaga ka dhigta. Annagoo taagan oo aanu isku esal lahay oo aanu meel ka soo wada joogno oo aanu isku reernahay ayaanu doonay Hargeysa inay sheegato. Waa cajaa'ib. Waa meesha la leeyahay taayir ha u yeelo iyo meydkaygina sheeganaysa. Waxyaalaha horta na haystaa ee aanu la fajacnay ee Hargeysa aanay ku qajilayn yaa ilaa iyo waxay qaaday jambiyaanka, maxaa la yidhaahdaa, ammaanada. Oo wallaahi inaanay xitaa ammaane haddaad udhibtaa dubaarku maysa Hargeysa. Wallaahi baan idin idhi, su'aal idin maan marin. Marka waad yaabaysaa, taasina waa taa. Markaa ninkii masaajidku xaare nin hafi weyda oo gorilo soo dhammaystay oo Amxaaradu isagoo dhaawaca qabatay ayuu ku dayey mise ooyaa oo dhuxushiina oo dhuxushiina. Marka bal Ilaahay baan ku iyagiina waa kuwa israacay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax isu keen bedelay nimankan leeg samata bixin waa nimankii ereygana anaa lahaa layga xaday Badbaado Qaran, soo moogid? Oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah anaa iga xadeen erey bay arkaysa ilaa aaladahan ay ku jiraan iyagoo Cambara iyo Cutiye iyo Leyle iyo waxba iyagoo bay ku jiraan. Aniga wuxuu iigu jiri jiray korandhaqale Indha Deeq. Iminka daw iskaga tagay waa tan iminka gooriyaan buu ha soo qaatay hadduu doonayo, laakiinse magaciisa waxaa la odhan jiray Indha Deeq. Indha Deeq isagoo aba halkan inoo fadhiy bas islaa ma haysa. Markaase wuxuu soo qori jiray qoof rabbak, Ilaahay ka baq, meel qiyaamaa jira. Haddaba waa koran. Iyo ninka la yaa Cali Hambo. Cali Hambana wax kaluu ku jiray, wax kaluu ku jiray Leyla iyo mooy wuxuu ku jiray Cali Hambo dee gawidii riya raaci jirtay abina dhoobiga ah ya. Marka ya wallaahi oo bilaahi oo tollaahi weliga ha'di idin maray, wallaahi baan idin idhi inaanay asal inaan been idiin sheegi maayo. Xamar meesha la yidhaahdo iyo meesha Hargeysa la meesha Garoowe la yidhaahdo way idin daayeen, way idin daayeen. Waayo xagga Kismaayo haddaynu qabanno ugaalidaa soo gelaysa oo ugaalida markuu cuno wuu seexanayaa, waa handicap, fikiraad badan male. Eriyadanse waa eriya habaar qabta. Xamar waa xeeb, waa habaar qabto, waa maafiya. Talyaanigiibaa ka uraya Garoowe, Talyaanigiibaa ka uraya Hargeysa, Ingiriiska qurmuunabaa ka uraya. Waxaasaa Soomaali markaasaa magaceennii iyo maahumkeennii iyo dadnimadeenniina lagu baabi'iyey. Markaasaa waxay ku leeyihin samata bixin. Oo maxaad samata bixin? Adigiibaa caad aan ku guursada ku diiday ku haystee, maxaad samata bixin oo rumaan kuugu xidhan oo caada nin haddaad haysan tahay cilmaanaan qabaynay. Bal waxaan markaa isugu sheekaynayna waa maxay? Iyaynu la hadlaynaa, yaynu weydiinaynaa. Markaa masaajidku xaare waxaan leeyahay Meeshan awowgaa male, shaambadan Soomaali baa leh. Ama ciidamo yaryar isku dar, ama waan ku darsanayaa dheh, ama Imaaraad ha ku soo garaaco oo maraakiibtii ha kula galo. Yaa adigay ku taalla. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay, waxa ku haysta inkaar gurigaaga walaalkaabaa haysta gabadh caana aan ku guursada ku haysto ku xidhay oo masabiday Ilaahay iyo aadmigii to waa nimankaa dafaatixooyinka qaadan jiray. Halkaasaa la marinaya duqda ii xidhno oo duqde barawaaniyadu waaye barawaanigii kadan iyo barda ku nooshi. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, horta dhibaatada idin haysataa waa qabyaalad. Anigaana xiniya ii leediin, xiniyahan aa wadataan Soomaali unbaad u sidataa, wallaada nin kale isaga celinay. Meel kasta waan soo maray, waxaan ilmaadeerayaal arka Addis Ababaan joogi jiray, inama yaroo baalshareera uraaga, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kuwaa Dhulbaantay iyo Warsangeli iyo Habar Jecli iyo Habar Yunis iyagoo didinaya. Haddaba waa inama yaroo baalashayaal, niman waaweyn oo yaacaya.
Incoming call.
Waar waxani maxay ahaay?
Incoming call.
Aadaa ora kuwii raabaan jooga jooga jooga.
Incoming call. Incoming call.
Way garanayaan dee.
Incoming call.
Jaamacadda Addis Ababaan ka soo baxay.
Incoming.
Wallaahi xabashi ayaan ku dhex garaacay, waa way ku wada jiraan, way dafirayaan. Qaar uu koonarka kala baxay yaan ka daba tegay anigu.
Incoming.
Waan ka daba tegey sidaan bakoorad ugu waday afkana dee waan ku gabi jiray afkooda ayaan horta markii hore barta. Duquree bay odhan jiray, duquree ya. Markaasaa sheekooyin yarar lala wareegaya. Berigaasaan soo ogaaday inay xiniyaa Soomaalida u sidato. Mid Soomaaliya hadlayo midi yar buu gelinaya. Waar sodigii iminkaan kaa celinaya uraagaya ee baalshii ku dharbaaxayay shaar kaala baxayay